Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, kusoo dhawaada casharkeenii lixaad. Casharkan waxaan uga hadlaynaa, insha Allah, waxaa laga yaqaano brightness, contrast and level. Casharadan waxaan uga hadlaynaa sawirada sidaanu u caddeyn lahayn, sidaan ugu badin lahayn cadaanka, sidaan ugu badin lahayn madowga, waxyaabahaas oo dhan baan qaadanayna, insha Allah. Haddaan casharkan hor usii galno oo file cusub soo doorano, tagno images. Okay, sawirkaas soo qaadanay. Sawirkaas kale aan soo qaadanay, haddaan ku sameyno brightness ku badino, haddaan ku badino contrast, waxyaabahaas dhan waan ku badinaynaa. Waxaan tegaynaa markaan rabno inaan brightness and contrast isticmaalo, image baan tegaya. Image markaan tagano, waxaa kasi tegaya adjustments, image, kadibna adjustment, kadibna brightness and contrast baan ku dhufanayaa. Markaan ku dhuftana, ko maxay soo baxaya? Ko waxay soo baxaya brightnesska inaan ku badiyo iyo contrastiga. Halkaasna valuegii aan hadba gelin lahaa oo inta aan rabo inaan ku badiyo valuegeedaan gelin lahaa. Haddaan rabo 100 inaan ka dhigo, 100 baan ka dhigay, sawirka aad buu caddaanayaa. Haddaan rabo 200, meesha ugu dambeysa gelinaya, 255 baan ka dhigayaa. Haddaan rabo waxaan ka dhigayaa 190, intaan jeclaan ka dhigayaa. Ilaa meesha ugu dambeysa 150 baan geyn karaa. Haddaan dhinaca kale u badino, mugdigaa ku badanaya. Haddaan dhinaca u badino, markuu minus noqdoba 150 buu dhinaca kale minus noqonayaa. 150 dhinacaas wuu caddaanaya oo positive. Haddaan zero ka dhigana, waa normalka sawirkiisa intuu ahaa. Halkaana contrast haddaan ku badiyo iyo haddaan ku badiyo brightness haddaan ku badiyo, cadaankii cadcadaankii uu ka badinayaa oo xoogaa sawirkii resin buu ka dhigay, sida ujeedaan. Marka sawirkeeni saanaan ka dhignay. Sawirkan waxaan ujeednaa inuu xoogaa kii hore uu ka gedisan yahay, ka qurux badan yahay. Maxaan ku garan karnaa? Aan sameyno sawirkan, aan laba sawir ka dhignay si aan u kala ogaano kii hore originalka iyo kaan anagu effectiga ku sameynay ama aan brightness ku sameynay. Marka waxaan baanaa sawirkan inaan laba ka dhigano, aan badsano. See baan sawirada laba uga dhiganaa? Waxaan laba uga dhigi karnaa inaan sawirkan duplicate ku sameyno. Duplicate markaan sameyn karno, waxaan dhigi karnaa right click baan dhigi karnaa, duplicate layer baan dhigi karnaa. Kadibna haddaa magac bixinaysid baa magac bixin kartaa. Waxaan dhigi karnaa layer one baan dhigi karnaa. Okay, layer one baan dhigi karnaa. Labadii sawir waa badinay. Waa ka, kana waa layerkii hore zero ahaa, kana waa layer one. Si kalaan ku sameyn karnaa duplicate, inaan intaa sawirka soo jiidno, aan layerkan dulkeeno meesha layer cusub laga soo doorto. Halkaan waa ognahay layer cusub baa laga soo doortaa. Marka meeshan layerka cusub laga soo doorto aan sawirka layer keenaynaa, isla layerka isku sameynayaa. Waa fahnay. Waxaan kaloo sameyn karnaa inaan shortcut ahaan isticmaalno Control J si aan u koobiyeyno sawirka. Okay, aan sameeyo Control J dhahoos aan sawirka u koobiyeeyo. Marka sawirkan waa originalkii. Marka waxaan rabaa kan inaan sawirkan, haddaan rabo inaan magac layerka u bixiyo, waxaan sameynaya halkan double click ku sameey. Waxaan ku siinaya meesha magaca layer zero copy uga qorantaa, double click ku siinaya. Markaasaan magac u bixinayaa layer one baa ka dhigaya kaas, maadaama zero yahay kan one baa ka dhigaya. Kadibna waxaan tegayaa sawirkan caddaanta aan rabaa inaan xoogaa ku badiyo ama quality sameeyo. Image baan tegayaa, kadibna waxaan tegayaa adjustments, kadibna waxaan tegayaa brightness and contrast. Halkan markaan joogo waxaan dhahayaa, waxaan ku badinayaa xoogaa caddaanka ku badinayaa, xoogaan waxaan sameynayaa contrastigaan ku badinayaa. Okay, sawirkan waxaan ujeedaa inuu xoogaa quality inuu leeyahay. Labadan sawir aan isbarbar dhigo. Sawirkan haddaan ka qaado, sawirka hore waa kan, kii dambena waa kan. Calaamada waxaan sheegnay ishaan marka laga qaado inuu layerku qarsoomayo, markii la saarana inuu layerkii visible noqonayo, markaana inuu invisible noqonayo. Okay, layerkan markaan qariyo, waxaan ujeednaa layerkii hore originalka inuu ka noqonayo, kii cusbaan inuu kan yahay, farqi inuu dhexeeyo. Haddaan xitaa kala qaadno labadan layer, labadan sawir, waxaan dareemi karnaa farqi inuu ku jiro. Sawirkaan weyneyno, sawirka haddaan weyneyno oo ka dhahno labadan layer inay farqi weyn udhexeeyaan sawirkan kii hore iyo kan dambe. Marka halkaas waxaan ku ogaanay filterka image brightness and contrast faa'iidada uu leeyahay iyo sida uu noogu fiican yahay inaan isticmaalno. Ka haddaan kaso tagno.
Waxaan samayn karnaa waxa la dhaho inaan ka noqonaan rabnaa oo meeshan ku noqono. Waxaan dhihi karnaa Control Z dhan, hal mar buu noqonayaa, hal mar kaliya noqonaya, mar caddaan, marna sidiis hore, marna isagoo leh contrast iyo brightness. Marka haddaan rabo inaan in ka badan noqdo intaas, waxaan samayn karaa shortcut baan isticmaali karaa. Waxaan taabanayaa Control iyo Alt iyo Z ilaa intaan meeshaan rabay ka tegayo, meeshaan rabaa ka tegay ilaa uu layerkaas qaadmayo isticmaalaya. Okay, waa isticmaalay. Ama waxaad dhihi kartaa window baad tegi kartaa, waxaad tegi kartaa history, sawirkan historygiisa inta marxalad uu sawirkan soo maray halkaan ay kugu caddahay gedigood. Marka waa ku noqonaysa ilaa meeshaa rabtid markaa maraysid baa ku noqonaysaa. Meesha sawirkan soo markaan soo furnay meesha joogay baan ku noqonay. Kadibna logan baan ka saaraynaa. Logan marka la rabo in laga saaro, waxaa la samayn karaa logan intii la jiida waxaa lagu darayaa recycle binka, ama waxaa la samayn karaa double click baa lagu siin karaa, kadibna okay baa la dhahayaa, layerku ka baxaya. Noo dhiman level waxaa la dhaho. Level isagana waxaa laga helayaa adjustment. Levelka isagana waxa weye sawirka intuu ka kooban yahay caddaan iyo madow. Levelkan hadda sawirka haddaan inta madowga ku badiyo, waxaa ujeednaa intaan garaafka intaan inuu caddaan ka yahay, intaan uu madow ka bato. Meelba markaan kor u socono madowgaa sii badan ilaa sawirka marka dambe la arki waayo. Marka waxaan rabnaa, haddaan rabna sawirka inaan caddeeno, waxaan kusoo badinaa dhinaca caddaanka kusoo badinaynaa. Sawirka dhan waxaan u badinaynaa dhinaca caddaanka keena ilaa sawirka dhan uu isu bedelo caddaan. Haddaan rabno inaan caddaanka ka bi'inana, madowgeena waxaan sameynaynaa sawirka dhan waxaan u badinaynaa dhinacaas madowga ilaa sawirka dambe ka noqdo marka dambe madow. Sidiisaan ku dayno. Isagana waxaan jeclaa in si fiican loo fahmay. Ka kooban yahay kalaro laftirkiisa. Kalarka inaad kalar ku badin karto, red ku badin karto, isagana sidoo kale green ku badin karto iyo inaad ku badin karto blue. Marka isagana RGB colors waxaa la waa isticmaalaynaa marka halkaa joogno. Output level, levelka outputka dhinacana waa caddaankii, dhinacana waa guduudkii. Markaan kullama aan madow usoo dhawaado, sawirka wuxuu noqonayaa madow buu noqonaya, halkaasna blue tahay. Haddaan ka dhigo green ka dhigo, maxaa la lahaa, RGB isku celiyo, saasuu noqonayaa. Haddaan rabo waxaan isticmaali karaa red keliya isticmaali karaa. Marka isagana waa sidaas. Almuhim waxa weeye inaan intaas la fahnay. Waxaan jeclahay inaan si fiican u fahanteen. Marka hore inaan ka noqdana waxaan tagayaa Control Alt Z. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.